الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, dadweynow, inaad nebiga ku sallidaan. Ilaa iyo maanta waynu fadhinay, ku salliya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ama bacd, kolley wakhti danbaa lagu jiraa, maantao dhan waynu soo fadhfadhinay, waa la daalan yahay. Hadal badan inaan sii galo ma doonayo, waayo marka la daalo dadku dhegaysi uma laha hadalka badan. Sii geli maayo. Horta anugu ganacsi maanta anugu waxaanay sugaanyahan ee siyaasi ma yihi, laakiin siyaasadda iyo ee sugaanyahanku waxaa la yidhaha xagga hooyay ka walaalayiin, waayo waxaanu ka hadalnaaba waa siyaasad wey. In muddo dheer ah waxaan cimrigayga u malaynayaa, sida la ii sheegay, dhowr iyo kontonkii inaan dhashay, laakiin garan maayo faranjigii waddanka joogi jiray markaas. Laakiin waxaan kaalin qaaday, garaadsaday iyada oo hal dowlo oo Soomaaliyeed jirto, oo labadii gobol ee u horreeyey shantii gobol ee gumaysigu u kala jaray Soomaalida ay laba intay xoroobeen midnimo qaateen, saddexdii kalena loo baaqayo oo loo halgamayo. Mabda'a caynkaas ayaan ku barbaaray. Weligay ma ay gelin qalbigayga kala qaybin iyo kala googo' Soomaaliyeed. Waxaan u baaqaay oon ku suntanahay oo dadweynaha Soomaaliyeed igu yaqaanaan ee sugaanteeda dhegaystaa midnimo Soomaaliyeed, laakiin oo shantii Soomaaliyeeda, laakiin cadaalad ku dhisan. Aan soo qaato tix gabayahoo aan beri tiriyey, aan tuciye ka soo qaatee. Isticmaarku siduu noo jarjaray, jeerkii nala boobay, jidhku way dubaaxshaa markaan sii jimiimico e, Jigjigiyo Wajeer iyo intaan jarar u baaqaayey ee aan Jabuutay lahaa jalahayay kaalay, maantana jabkii soo hadhaa muran ka jooga, maantana jabkii soo hadhay waa muran ka joogaaye. Allow yaa xuduudahan jinniyo oodda naga jiida, allow yaa halbowlahan jarjaran joojin kara dhiigga, allow yaa shacbigu waa jilcaye gees u wada jeesta. Markaa cadowga jeedaalisaan jooga garabkiinna, jaxar ku hadli maayo, jaxar ku hadli maaye, run baan kuu jilmadayaaye. Markaa cadowga jeedaalisaan jooga garabkiinna, miyaydaan midniba waa janne eh jimicsan oo dhowrin. Waxaa kale oo aan ka soo hor jeedaa anigu fikir ahaan waxa la yidhaahdo federaal. Waxaan u qabaa inay tahay qabyaaladii oo loo cumaamaday oo la sharciyeeyey oo suur loo xidhay. Waxaan u arkaa xooggii Soomaaliyeed oo la qaybqaybiyey oo hadday maanta dhibi ku timaaddo aanay qolana qolo u gurmanaynin. Waxa aan in badan ka gabiyey oo ka hadlay, tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaan markii aan ka hadlayey waxaan la yidhaahdo federaalka, siduu cadowgu noo kala sidkee saxalku noo fuulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyaday, sagaal dowladood oo yaryarisabi ma deeqaan, waa sida cadaawuhu rabiya Saalax waatuhu, sacabkayga oo madhan markaan sare u taagaayo, Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weli, ha yeeshee suntii lama daweyn sancadka lahayd. Waa qabyaaladii sidaba u fadhfadhidaa, waaba la sharciyeeyey. Waxaan aaminsanahay federaalku inuu ku fiican yahay dowladaha uu bableeshinkoodu fara badan yahay ee loo jeedo maamul daadejin, ama dowladaha wax ku kala duwan sida Itoobiya oo kale, luuqa iyo diin iyo wuxuun. Soomaali waa qoys, waa isku af, waa isku diin, waa isku mid. Wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay u naxariistee, nin Soomaali diidiya annagu Waaba kala doowe diintiiyo afkiiyo caadadiyo daatadii midabka iyo aradka aan wada degnaa daawo noo xidhaye, dadkoo ururay baa lagu helaa dawlad iyo xoog. Ummad yaroo intaa laga qaybsantay waa mushkilad kale. Marka waxaan leeyahay, iyada oo ummadda midnimadeeda la ilaalinayo, cidna aan lagu xadgudbin. Tusaale ahaan, waxaan mararka qaarkood ka maqlaa idaacadaha ama tiifiyada rag weliba ku hanjabaya oo leh xoog baa lagu soo qaban doonaa Somaliland. Anigoo Soomaali weyn aaminsan, haddana tahdiid iyo xadgudub Somaliland loo geysta ma ogoli. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, abwaankii la odhan jiray, adeerkay ahaa, nin kale oo adeerkaya baa u gebiye oo yidhi waanu idin laynoo waanu idin jajabin. Dabeetana wuxuu yidhi Faarax bilaa, wuxuu yidhi wirjiqdii xakabkii iyo wagacdii lajidii iyo guutadii wadnadiid midgaaskaa mid ka weyn baa naloo soo wacayaa. Bilaa caynab ku weedhayoo wadaaguu kula meeriyo sidii awlal wan weyn ku wadaagni dabeed. Hadalkaasi wuxuu u socdaa nin laba nin oo idaacad ka hadlaya maalin dhexdaas ahayd, uma jeedo ummadda Soomaalida kale. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan u taagnahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxaan ahay abwaan bulshada dhexdeeda ku leh dhaga badan oo dhegaysta ayaan ahay. Waxaan cadow ku ahay oo necebahay qabyaaladda. Haddaan tuduc yar ka soo qaato gabayadan qabyaaladda kaga hadlaayey, qabyaaladda dhibaatadeeda. Niman yahow, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, quruumahaba Soomaaliba u qanisanaan layde. Raggan qabarsanaaciga diriya qalabka duulaaya ee inay khalqiga quudiyaan mooday qirahooda, qarbabuusa soo wada mariyo qabiya maandhaafe, marun bay hoggaanka u qabteen qaar ducaysaniye. Markaa talada qaadaa dhigtee qunuga faallooto, qaran jabay qabyaaladii waxay qabatay sow maaha. Waa qool ibliis nagu xidhoo qoorta noo sudhan, qarqarsiga haddii laga furo calanka loo qaado, qormo kuma egaatiyo halkii qoobka loo dhigay. Qod markay riddaba saa dambay soo qumbacataa, qashinkama dhammaadee waxay qaalma rogotaaba. Sow waxa naftaadoo quriyo qoysku badan maaha. Qabyaalad waynu naqaana, waxa waa basal, way wareegtaa, way wareegtaa, walaalkaa kala bahdatin bay soo gaadhaa. Waa yahay. Markaan waxaan dagaal kula jiraa saddexda cudur ee Soomaali ragaadiyey: qabyaaladda iyo qaadka iyo midnimo la'aanta. Saddexdaasan dagaal kula jiraa, Ilaahayna waa la kaashanayaa. Waxaan se leeyahay, waxaa la yidhi doqoni way qufacdaaye meel laga raacay ma taqaano. Waynu dhibaataysannahay, ummaddii waa isu keeni kari la'nahay. Markay wax la dhisay wax kalaa sii dumaaya. Marka tixgabayaan aan tudciga ka soo qaato, barigeynu 60kii dowladnimada qaadanay, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dowladdii shuuciga ahaydna shuuciyad bay qaadatay. Haddana waynu dunayo, qabyaalad baynu qaadanay. Qof walba halkiisay ugu soo gashay. Markaa sawir yaraan ka bixiyo: dimuqraadi soo wada maray iyo dowlad shuuciya, dulligii qabiilkiiyo la arag dabargu'iisii, saddexdaba haddii la isku dayey daawo laga waa. Xaqa lagama doode eh ilaa diintii lagu laabto miyuu qaranku degayaa? Wixii dumiyey baa yaal. Waxaan ku soo ururin lahaa, xalka ummaddu waa yaallaa, waa Ilaahay diintiisaynu qaadanno. Iyadaa inuu cid walba dhammaanteen inaga dhaxaysa, cidina gaar uma laha. Dawada aynu ka doonna iyo xalka aynu diinta Islaamka ka doonnay inaan meelo kale iyo jaamacadaha Maraykan ku yaalla yaynaan ka daydayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan odayaashana ka codsanayaa, aniga haddii ay igu gargaartaan doorashada, codka i siisaan, anugu waxaad igu ogaataan inaan ka shaqaynaya waa midnimada ummadda iyo qabyaaladda dagaalkeeda. Waxa kale oo aan dadaal ka geli doono haddii Alla yidhaahdo, odayaashu waa cabanayaan baa la yidhi, in mansabkii odayaashu ay lahaayeen iyo ixtiraamkoodii wixii aan ka qaban karo, inkastoo la yidhi awrka hore awrka dambe buu socodkiisa yeeshaayoo kolley qoladii horun aan la mid noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan wixii aan odayaasha ka qaban kara arrintoodana wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.